Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa haweenka qaladka ka fahmay calafka. Waxay ku odhanaysaa iyadoo age-keedii iyo da-deediiba ay iskurayaan, wakhtiguna uu boobsiinayo, "Calaf baa ii imanaya, gurigaygan iska joogaya, calafku gurigaygu igu imanaya, shaqadaydan iska joogayaa, shaqadaydu calafku igu imanaya." Calafka waxaynu ka jeednaa yacni ninkii guursan lahaa ee calafkaanu isku lahaan lahayn gurigayguu soo gelayaa. Haddii aan qol ku dhex jiro, qolkuu igu dhex imanaya. Haddii aan suuqa marayo, kii calafka igu lahaa waa ii imanaya. Arrinta noocaasa marka laga hadlayo, calafkay qalad fahmeen haweenkaasi. Marka xataa waxaa dhacaysaba intay ragga diidaan oo ninkii guursan lahaa ay diidda haweenaydu, ayay odhanaysaa: "Calaf iskumaanaan lahayn oo calafkaa aanaan isku lahayn baa sababay inaan diido." Fursado fara badan inay lumiso. Waxaa jirta qofku waxa uu cunayo, waxa uu kasbanayo iyo xataa janno iyo cadaamidda uu gelayaba waa la qoray. Haddana qofku inuu doonto ayaa laynoo ishaaray. Waxaa jira xadiis aan filaya inuu arbaciinka ku jiro, oo marka caloosha hooyadeen aynu 40 maalmood ku jirnay, malagga laynoo soo diray nafta laynagu afuufo ayaa afar shay la qora: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyan aw saciid. Afarta shayba waa afar shay oo nolosheenna taabanaya. Waxa ku jira qofkaasi waxa uu cunayo in la qoro. Bal ka warran haddii aad tidhaahdo wixii aan cuni lahaa waa la qorayo ee Ilaahay siin lahaayo, halkaasaan iska dhex fadhiyaya, gurigaan iska dhex fadhiyaya, Ilaahay samaduu iga soo ridayaa, waa halkaasaan fadhiyaya. Iyada oo la qoray ayaa haddana Ilaahay waxa uu u jecel yahay dadka shaqaysta. Kadibna marka ay shaqaystaan, shaqadoodaas ay ahaato mid dadka ay ku anfacayaan oo dadka anfaca, ama dadka iyagu xooggooda dadka ku anfaca. Qaab kastaba ha noqotee, dadka dadka anfaca baa Ilaahay ugu jecelyahay. Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Markaa waxaa jirta haweenkan arrintan marka la eego doqoniimo iyo nacasnimo iyo micidheeraan bay noqonaysaa. Haweenayda iyo ninku way kala bedelan yihiin marxaladda guurka marka la joogo. Dabcan inaku markaynu arrimaha qoyska ka hadlayno, qofka waxba uma qarinno, runtaynu u sheegnaa. Haweenaydu iyadu waxay leedahay expire date marka guurka la joogo, laakiin ninku ma laha. Halkaasay ku kala bedelan yihiin. Yacnii haweenaydu expire bay noqonaysaa iyada. Marka iyada wakhtigu wuu gubayaa. Wakhtiga minute kasta iyo second kasta oo dhacaaba waa minus ku soconaya haweenayda xagga taranteeda. Xagga cimriga waa ka simanahay. Xagga cimriga ninkiina dee waa gaboobaya, haweenaydina way gaboobaysaa. Minusku markay ku dhacaan labaduba way gaboobayaan oo xaggaa waa laga siman yahay. Laakiin haweenayda dhinaca taranteeda iyada waa minus ku dhacaya minute kasta oo haweenaydaas markay saa ay saacaddu u wareegtaba. Waxa markiiba soo fududaanaya, weliba xiliyadan dambe imika noloshu xumaatay ee xaaladdu ay isbeddeshay, haweenku xilligii hore ee caadadu ay kaga tegi jirtay ku dhalmadayn jireen waabay ka soo hormarayaanba, oo waxaa dhacay waxa la ydhahaa pre menopause, oo xaaladdii menopause-ka waabay ku soo degdegayaanba. Imika gabdho yaryaroo 30 jira, dhowr iyo 30 jira, 40kiiba ka yar ayaa waxay caadadii ka go'aysaa, oo markay caadadii ka go'do xataa haddii ay guursato aan dhalayn. Marka haweenayda waxaa loo baahan yahay calafkan ay qaladka ka fahantay calafkeeda inay ka qayb qaadato doonisteeda, oo waxyaabihii hore ee dhaqanku uu marka hore innaka dhaqankeennii uu qaybta weyn ka qaadanayay, iminka xilligan la joogo inaanay dhaqankaa hore aanay ku apply garayn nolosheeda. Tusaale ahaan, berigii hore gabadha ninkaa soo dooni jiray, waa loo soo gogol fadhiisan jiray, gurigeedaa lagu tegi jiray, xataa reerkeedaa laga dooni jiray gabadhii oo aan lagaba hadlinba. Laakiin iminka xaaladdu sidaa ma aha. Iminka nina intuu gurigaaga kugu yimaado, adigoo xataa aydaan sheeko wadaagin oo aydan weligaa arag, aabbaha u yimaado, reerkiina dhaqaalo u keeno, geel u keeno, idhaha inanta hadlaysiiyo, Way yartay xaaladaas inay saa ku dhacdo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adigu, maadaama oo qof dumara aad tahay, inaad ka qayb qaadato ninkii aad nolosha la qaybsan lahayd, sidii aad qof aad noloshaada maajgaraynaya aad u raadsan lahayd, oo fadhiga aad ka kici lahayd, oo markaas calafkan aad qalad fahantay aad ka kici lahayd. Haddii kale waxaa kugu imanaysa xaalad xilli expire aad tahay, guurkaagu wuu adkaanaya. Marba marka ka dambaysee da-daadu ay weynaato, expire date-kaaga ayaa soo dhowaanaya oo adiguna aad ku dhowaanaysaa. Mar kasta oo expire-kaagu uu soo dhowaado, waxa yaraanaya xidhiidhadii jacayl ama xidhiidhadii guurka lagu soo bandhigaya way sii yaraanayaan. Yacnihii cidda shaqada ku soo apply garaynaysa, mararka qaar waxaa jira marka shaqooyinka la apply garaynayo, shaqo waxoogaa dadku ay ka yara maagaan xagga salary-geeda iyo arrimo kale oo iska fara badan, dadku marka aanay aada u codsan. Marka codsiyadii kugu soo dhacayay iyo araajidii laguu soo qoranayay way sii yaraanayaan. Marka aad gaadho expire-ka ee ay caadadu kaa tagtay ee marka aan guur lagu xulanayn, still waa lagu guursan karaa, laakiin maxaa imanaysa? Aan kaa ducaysto, aan kaa ducaystaa imanaysa. Waxaa lagugu odhanayaa dee aan kaa ducaysto, ama dadka ayaa ku odhanaya dee inantaas way weynaatee, ha laga ducaysto, oo waxa gabadhaas maad ka ducaysataan. Oo hadhowto waxaa imanaysa heer raggii lagu baryaba. Markaa inta dhabankaagu nool yahay ee quruxdaadu ay joogto, waa inaad ka qayb qaadataa sidii lagu guursan lahaa oo role-kaaga aad ciyaartaa. Guri baan iska dhex fadhiyayaa, meel baan iska dhex fadhiyayaa, ninkii guursanayaa samada iga soo dhacaya, waa arrin baseless ah. Islaan islaamaha caqliga badana ka mida ayaa waxay aragtay gabadh aada u qurux badan oo nashaad badan oo dhalaal badan oo markaas berigaa hore dee joogtay, dhaqankaa hore joogtay, oo marka lasoo doono ragga diidaysa. Kadibna islaantii inantii bay la dardaarantay oo waxay tidhi: "Quruxey, dhabankaaga iyo dheehaagu yuu ku dhalaalin oo dhalanteed ku hor yaacin ee raggaa ninka guurso. Dharaar baa iman doonta aroos lagu dhumciyeeyo, dhalintu ay ku raxlayso, dhaguhu ay ku qarxaan, dabadeed dhali weyda," bay tiri. Bal islaantaasi xilliga haweenayda ay la dardaarmaysaa waa xilliyadii dhaqankeennii hore ee aadka u fogaa. Markaa waxay aragtay gabadh quruxdeeda waxoogaa ay badan tahay oo marka lasoo doono dee geel badan baa lagu baayacayaa dumarkaas, rag badan baa soo doonaya. Maalinba aabbaheed baa ragu imanayaanoo jilbaha ay qabsanayaanay odhanayaan: "Intaasoo halaad baan hayaa gabadhaysii." Markaasay halihiisii iyo wixiisii iyo geeliisii iyo dhaqaalihiisii way diidaysaa. Quruxdeedaas iyo waxaasay markaa aragtay oo luminaya. Markaa waxay tidhi: "Haddii aanad iminka ka faa'iidaysan oo ragga aanad guursan, dharaar baa iman doonta inta lagu guursado dabeetana aad dhali weydo, markaana qasab waa lagaa doorsanaya." Xataa berigaa dumarku ay qiimaha lahaayeen, dee dhalmaa loo guursan jiray. Gabadha quruxda badanna dhalmaa loo guursan jiray, inay carruur qurux badan ay kuu dhasho. Haddii kale waxay noqonaysaa qof markaas aan dee macno fara badan aan lahayn. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkana. Muhiimadda waynu isla fahanay, waa inay haweenaydu ka qayb qaadato guurkeeda inta ay ku jirto xilliga ay manfaca leedahay ama xilliga dee guurka uu manaafacaadka leeyahay ee haweenaydu taranteedii ay ku indhadoogsan lahayd, iyaduna ay helaysa haddii Ilaahay siinayo, ninka guursadaana uu ka helayo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.